Waxaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, islamarkaana ku shaacinayay guddi iskugu jira heer gobol iyo heer degmo, uguna talagalay inay qabanqaabiyaan munaasabadda 18-ka Mey, kana kooban 14 xubnood.
Maanta u qabtay shirka jaraa'id inaan ku dhawaaqo guddigii qabanqaabada 18-ka May oo nagu soo fool leh ee gobolka Awdal ka howlgalaysay, khaasatan magaalada Boorama, degmada Boorama ayay ka howlgelayaan. Guddidaasi waa guddida ka shaqaynaysa ee soo diyaarinaysa sidii ay u qabsoomi lahayd, qurux iyo wanaagna ugu nabadgelyana ugu dhici lahayd 18-ka May dabaaldegeysu. Guddigaa waxaa u horeeya anigoo guddoomiye gobolka ah, Cabdi Axmed. Waxaa guddoomiye ku-xige guddoomiyaha degmada Saleebaan oo meeyarkiya, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xogayaha fulinta ee gobolka, agaasimaha maamulka lacagta iyo dowladda hoose, taliyaha qeybta ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda awqaaftiya diinta, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka Naaw ee gobolka iyo shan xildhibaan oo golaha degaanku ay soo magacaabayaan magacyadooda. Guddidaas ayaa waxay noqon doonaan oo tiradoodu ah 14, 15 xubnood weeyaan, ayaa waxay noqon doonaan guddida qabanqaabada 18-ka May ee magaalada Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey saaxadda warbaahinta kusoo badanayay, gaar ahaan baraha internetka ee websaytyada, ballamaha lagu ballamayo qabsoomidda munaasabadda 18-ka Mey. Hase ahaatee, u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee heer gobol iyo heer degmo ee guddigayga maanta uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa la filayaa halka ay wax ka bilaabi doonaan, iyadoo ay macno badan ugu fadhiyin shacabka kasoo jeeda deegaanadani munaasabadda 18-ka Mey. Magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ayaa ah mid inta badan ay u ololeeyaan qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, hadba ciddii mansabka haysa maamulka Axmed Siilaanyo. Walow ay kaa dhan tahay munaasabadda 18-ka Mey waqti dhan 23 maalmood, waxaana laga dhur sugaya waxay kaga duwanaan doonto munaasabadani munaasabadii horeyba uga dhici jira xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ugu dambayntana isku bedeli jiray mudaharaad ka dhan ku ah maamulka Somaliland oo lagaga soo horjeedo, iyo in ay noqon doonto munaasabadani mid lagu taageerayo gooni iskutaagga iyo jiritaanka Somaliland. Waa midda keliya natiijadeeda laga sugayo shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, qabanqaabadeedana uu galay gudoomiyaha gobolka Awdal. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.